Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi uu xalay ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay dagaal ku soo qaadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Intaasi kadib waxaa la sheegay in dagaal aad u xooggan uu dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamadii dowladda ee saldhiggaasi ku sugnaa. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay dadka deegaanku sheegeen in la isku adeegsaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaalkan ka hadlay waxa ay sheegeen inuusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamadii dowladda ee weerarka lagu soo qaaday. Dhinaca kale, saraakiisha dowladdu waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, islamarkaana ay guulo ka gaareen siday hadalka u dhigeen. Ciidamada Itoobiya ayaana la sheegay inay u soo gurmadeen ciidamadii dowladda ee weerarka lagu soo qaaday. War qoraal ah oo lagu baahiyey baraha Al-Shabaab taageero waxaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa duleedka degmada Garbaharey laga gubay gaadiid, islamarkaana dhaawac iyo dhimasho loogu geystay dagaal halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugama hadlin dagaalka xalay ka dhacay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.